Ayaa igu tumanaya oo si badheedha intuu ii xidho markuu doono, markuu doonana isii daynaya, oo baawarkii dawladda u adeegsanaya inuu markuu doonana meel igu rito, markuu doonana isagu tiimbara gacantuu igu dilaya. Raggii uu iga celin lahaa ee u dhigmayey ayaan dee qolada Haashin u joogin meesha. Markaa siduu yeelaaba way u bannaan. Qoladan Muuse Biixiyana waxaan leeyahay, war Haashinku abaal buu idinku lahaa. Ee dadkii kale ee igu matalayay noqdaan dad aan idifaaci karahayn hortooda ayuu inaan reer kale iyo odhanayaa waxaan doonaan kaa yeeli doonaa. Walaad wuxuu soo istaagay 300 baan ka qaataan aabbahay ka dhaxlay wasaaradda, maxay ahayd halkan xafiiska barasaabka, yaa xafiiskaa barasaabka 300-dii aan ka qaadan jiray. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi waan ka qaado, nin kale aan ku qoraya, ama reerkayaga qaarkood waxaabuu ku yidhi caaqil kala keena waan bedelayaa. Inuu reerkayagii marna kii horena waa idinka eriyaa, qaar dambena waan idiin samaynaya. Igii waxba lanaga siin waayey ina Biixi iyo ina Kaahin. Waxaan leeyahay waa ragga idinka hooseeyaa inay dadka hoostiina ku laayaan, de malaa waxaa dhaami lahayd idinkoo idinku dadka laaya. Waxaanan leeyahay waar dee adeer, waxaa jira beele aad moodo in siyaasaddii lagu gumeeyey runtii, oo xaaskayga ku xigto, oo walaaladay ku jiraan, oo ehelkayga oo dhammi ku jiro, inay qadadayda iyo gogashayda iyo daryeelkayga ku dhibaatoodaan, oo si dhaqaale, si qof ahaan iyo si dhaqaale ahaan iyo si qoys ahaanba layla dagaalamo. Baawarka lay adeegsanayaana aanu baawar shaksiya ahayna si arbitraria laygu awoodsanaya awooddii qarankii la wada lahaa. Markuu guddoomiyuhuna soo daayey, war waadna xidhaan ku nidho, waad nagu tacadidee, maxaad leedahay Maxamedow? Wuxuu yidhi de waa idinkaasee dee anaad ii jeedeenoo anaa i waarateenoo anna waan iska kiin celinay. Tala galeen in dadka la kala sarraysiiyo, qof qof ku tunto, inta baawar la siiyo qof aan u qalmin, qof u qalmanyeyna uu noqdo qofkii. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ahay nin goba oo guni rifaysa. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah adigu dee iminka beeshan aan anigu ka soo jeeday, beesha Arab oo kale, waxaan isleeyahay siyaasadda waabad moodaaba in ay doorkoodii iyo meeqaamkoodii ka ciyaari kari waayeen. Dee Maxamuudna waxaan leeyahay dee Arab saad isku tihiin iyo siday ku wataan waad ogtahoo, u malayn maayo dee inuu arrinkayna bade wanaagga iyo tolnimada iyo ehelnimada inaga dhexaysa wax ka bedelay. Deegaan ahaanna intii uu talada hayay wax badan noo qabtay. Wasaaradda madaarka markuu joogay dhalinyaro badan iyo dad badan buu gacan qabtay. Maxamuud si gaara ayaan arrintaa uga raali gelinayaa iyo deegaankiisaba. Waxaanan leeyahay deegaankiisa arrinkaa nin odaya baa yidhi aan u malaynaya in jin ka dhex hadlae innaga.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Caaqil Khadar Bacood. Caaqil, maxaa soo kordheed nala wadaagaysaa maanta?
Ayo horta niyow ninkaa Maxamuud Xaashi arrinkaa uu ninkaasi ku duray iyo ujeeddadii waan fahmi waayo. Wakti waxaa dhacday Suldaan Barre, Ilaahay caafimaad saraacana ha siiyee, lagu soo doortay Balligubadle, ayaa odaygii abwaankii Muuse ayaa yidhi Haashina uma diidanin ninkaa ubaxa saarteene, arrinkuu tolwaa galay ayaan lana ogeysiinin, afartii Isaaq kala diray ayaad Arab dhex keenteen, ayuu yidhi abwaan Muuse aaye. Isagoo markaa aad yar mooddo inuu Cabdiraxmaan iyo qoladii calan castahayd ku yara kacsan yahay, nin Ciise la yidhaa abwaan Ciise Cumar ayaa wuxuu yidhi Muusow nin ciroobay baa tahee, beelihii yaan ceebi kaa tegin, tolwaa nimay colloobeen yaanu kuu calaamadin, nin cad meel gashaday indhaha. Kayse waxaan leeyahay dee adiga Maxamuud isma haysaane, Maxamuud ninay colloobeen yaanu kuu calaamadin baan leeyahay suldaanka. Dee Maxamuudna waxaan leeyahay dee Arab saad isku tihiin iyo siday ku wataan waad ogtahoo, u malayn maayo dee inuu arrinkayna bade wanaagga iyo tolnimada iyo ehelnimada inaga dhexaysa wax ka bedelaye. Intii dhibsatay iyo Maxamuud iyo cid walbana arrinkaa waa ka raali gelinayaa. Waxaan leeyahay xaal cid kastoo arrinkaasi uu dhibay, siyaasigaa la weeraro oo caasimadda qaranka la isu sheegto, runtii aad baan ka xumay. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland nin kasta oo Somaliland u dhashay oo citizen ah lagama sheekaysan karo, mana jiraan reero gaar u sheegan kara caasimadda qaranka. Waxaanay waxyaabahaasi nusqaan ku yihiin qarannimadeenna iyo jiritaankeeda. War waxaan leeyahay yaan hoos loo daadegin, usha yaan la diirine, usha diirkeeda ha qabto. Weliba odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin weyn iyo gabadh umuliso ah midna siduu wax u ogiyey wax uma sheegee. Nin baa waxaa la yidhi qaylaa baxdo, suu war xagga masaajidka inoo eri. Saa la yidhi qayladuba xagga masaajidkay ka baxaysa. Haddii xaggii odayaashii reernimo iyo meel heblaaye annagaale ka timaado.
War qaranku xagguu ku baxsanayaa? Hirdanka siyaasiyiintii ka dhexeeyana aan arkayno. Waxaan leeyahay arrintaa raaligelin baan ka bixinayaa. Maxamuud Xaashina Faarax Nuur wuxuu yidhi, alla raxmadna waasaca ha siiyo, ahaa abwaan indheergarad ah, abudkay nin raga waan jeclahay reer joogaba. Waa ragga dhallinyarada ah ee aan maanta la hubo inay doorkooda siyaasigaa dhacsanayaan. Deegaan ahaanna intii uu talada hayay wax badan noo qabtay. Wasaaradda madaarka markuu joogay dhallinyaro badan iyo dad badan buu gacan qabtay. Maxamuud si gaara ayaan arrintaa uga raali gelinayaa iyo deegaankiisaba. Waxaanan leeyahay deegaankiisa arrinkan nin odaya baa yidhi, aan u malaynaya in jinka dhex hadle, innaga wanaaggii hore ee inoo dhexayn jiray baa weli inoo dhexa jirina doona, aanu haynaa idina aad hayn doontaan. Ereygaana raalli iyo xaalba waa ka bixinanaya boolojis. Intaa markaan intaa ku soo dhaafo, waxaa jira Cabdiraxmaan oo arrimo aniga ii gaar ah. Waxaa jirtay hadal aan wakhti hadlay inaan 12 maalmood si sharci darraa ugu xidhnaa saldhigga Koodbuur, iyadoon maxkamad lay horgeyn oon xeer ilaalin lay horgeynin. 12 maalmood xadhigaygii kadib oo uu xidhay badho saabka Hargeysa Mudane Maxamed Axmed Caalin, markii dambena waa iska kay sii daayo. Anigii iyo ninkii kale caaqilka ahaayuuna xidhay, wuu noogu yeedhay xafiiskiisa. War dee guddoomiye, waadna xidhaan ku nidhi, odayaal dhaqanna waanu hayn. Qodobada dastuurka ee qodobka 32na iyo 25ba waxay u damaanad qaadayaan muwaadiniinta inay obiniyadooda iyo rayigooda oo aanu ku jirin wax dee stateka ama qarannimada taabanaya ama qof individuala meel kaga dhacaya wixii aan ahayn, stateku wuu u fasaxay waanu u damaanad qaaday. Guddoomiyuhu isagoo ku xadgudbaya shuruucda oo power abuse samaynaya oo awoodii sheeganaya ayuu aniga iyo ninka kaleba si tacadiya lanoo qabtay, waa lana xidhay. Saldhiggii xaafadayada deegaan ahaan oo shuruucdu dhigayso qofku meel u dhow yahay in laygu xidho, waa layga soo qaaday saldhig Axmed Dhagaxoo ka waxaa laygu xidhay Cabdiraxmaan ow Koodbuur. Arrintaasoo keentay in ehelkayga oo hooyaday ugu horreyso oo xaaskaygu ku xigto oo walaaladay ku jiraan oo ehelkayga oo dhammi ku jiro inay qadadayda iyo gogashayda iyo daryeelkayga ku dhibaatoodaan, oo si dhaqaale, si qof ahaan iyo si dhaqaale ahaan iyo si qoys ahaanba layla dagaalamo. Baawarka lay adeegsanayaana aanu baawar shaksiya ahayna si arbitrary laygu awoodsanaya awooddii qarankii la wada lahaa. Markuu guddoomiyuhuna soo daayey, war waadna xidhaan ku nidho, waad nagu tacadidee, maxaad leedahay Maxamedow? Wuxuu yidhi, de waa idinkaasee dee anaad ii jeedeenoo anaa i waarateenoo anna waan iska kiin celinay. Waxaa kaloo intaa dheer, waa kaftamayaae, de horta waxba ugamaanaan baahnayne, ninkii 12-kaa maalmoodna xidhay xataa sooriya la'aan baanu xafiiskiisii kaga baxnay. Ninkii Abwaandhaka la odhan jiray baa wuxuu yidhi, dowlad aan dulqaad lahayn deeqna lagu sheegin. Inkaaraha inagu dhacay bay ka mid tahay madaxdeennu inay dulqaad la'aan iyo deeq la'aan iyo wax walba isku darsadaan. Nin madaxahoo aan xataa dhibaato kasta ha geystee, wuxuu yidhi ninkii ninka dhaawaca geystee dhayayaa ma liito, oon xataa dhayis garanahayn. Mashaakilaadka inagu dhacay weeye. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan oo intaa dheer, xisbiga Kulmiye iyo dowladda Kulmiye baawurkeeda laygu caburinayo ee aniga iyo ehelkaygaba lagu dhibayo, waxaan ka mid ahaa beelashii iyo ashkhaastii dhidibada u soo dhigay. Waxaa adeerkay ahaa Daawuud Maxamed Geelle, waxaa adeerkay rum ahaayo aabbahay laba walaalay kala dhaleen, xoghayihii xoghayaha ku xigay ee Ilaahay naxariis waasaca labadoodaba ha siiye, Mudane Kayse Xasan Cige Cawaale. Anayna Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Cawaalaana. Ninkayga intaa u tirsada maanta Maxamedoo ayn ogeyn inuunu xisbiga xilligu soo galay ayaa igu tumanaya oo si badheedha intuu ii xidho markuu doono, markuu doonana isii daynaya, oo baawarkii dowladda u adeegsanaya inuu markuu doonana meel igu rito, markuu doonana isagu isii daayo.
Markaa muu kuu sheegay gefka iyo khaladkaad gashay ee uu kugu xidhay caaqil?
Aan ahayn, aan ii cuntamin oo aan macquul lahayn buu sheego inaad miidiya ka hadasho dowladda tidhi doorasho ha qabato, dowladda ay doorasho qabo. Mar walba madaxweynaha waan odhanaya, madaxweynaha ka dhaliilayaana xaq buu leeyahay, dhaliil saxa sheegaya, ka ammaanaya ee dee dantiisa ka arkayna xaq buu leeyahay. Xukuumadda Kulmiye aniga iyo deegaankaygu toona wixii aanu xaq ugu lahayn iyo saamigaygii kama hayno. Hogaaminta guud ee qaranka ku wadana Lama dhacsani. Taasaan ku dhaliilay madaxweynaha, waxaananu idhi 5 sanaa lagu doortoo dastuuriye, dee madaxweyne doorasho qabo, waddanka maad qabsane. Intaasaan idhi. Intaasuu igu xidhay oon xaq u leeyo maalin walbana dhigayga iyo dadkaan counter baarka u ahaa ee dhaqanka. Rag baa ciidama lahaayin intay isgarab taagaan doraad hadlayoo lahaayin waanu weeraraynaa 12 saacadood dadka xidhan haddii lagu soo dayn waayo. Isla haddana shalayna lahaa labadii qodobba waa lay fuliyeyn, dowladda waanu heshiinoo raaligelin baa bixinaya. Anigana anigoo wax aan xaq u leeyay oo shuruucda waddanka ka jirtaa ii fasaxaysa ku hadlay ayaa laygu tuntay. Taasi markay taa tahay, de waxaan leeyahay war haddaad manfacii iyo xisbigii waxba lanaga siin waayey, ina Biixi iyo ina Kaahin, waxaan leeyahay waa ragga idinka hooseeyaa inay dadka hoostiina ku laayaan, de malaa waxaa dhaami lahayd idinkoo idinku dadka laaya. Waxaanan leeyahay waar dee adeer, waxaa jira beele aad moodo in siyaasaddii lagu gumeeyey. Runtii marka lagu hor keeno siyaasi aan geeridii nebiga ogeyn.
Yaa ka mid ah, caaqil, beelaha siyaasadda lagu gumeeyey?
Waxaa ka mid a beelahan isleeyahay siyaasadda waa lagu gumeeyey, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah adigu dee iminka beeshan aan anigu ka soo jeeday, beesha Arab oo kale, waxaan isleeyahay siyaasadda waabad moodaaba in ay doorkoodii iyo meeqaamkoodii ka ciyaari kari waayeen.
Marka yaa ku gumeeyey? Cidda ku gumeysa waaye?
Cidda talada haysaan isleeyahay waxay ugu tala galeen in dadka la kala sarraysiiyo, qof qof ku tunto, inta baawar la siiyo qof aan u qalmin, qof u qalmanyeyna uu noqdo qofkii. Nin baa wuxuu yidhi waxaan ahay nin goba oo guni rifaysa oo loo diro wax aan dee meeqaamkiisa ahayn.
Waxay
Iminka anigu beeshaan ka soo jeedo ah halkan Arabka waxaa ku degayn afar beelood oo waaweyn: beesha Haashin Abakor iyo beesha Cabdalla Abakor iyo beesha Subeer Cali iyo beesha Muuse Abakor iyo beesha Cabdalla Abakor. Afartaa beelood, afartaa haamood, haamuhu marka saa loo eego dee cidiba cid baa ka wakiila. Marka aniga markuu wasiirkaygii noqdo ninaan geeridii nebiga ogeyn, ee dadkii kale igu matalayay noqdaan dad aan idifaaci karahayn, hortooda ayuu inaan reer kale iyo odhanayaa waxaan doonaan kaa yeeli doonaa. Waxaan kuugu soo gabagabaynaya, Cabdiraxmaanow, meyd maxaa u dambeeyey?
marka waxaad u jeedaa
Doraad wuxuu soo istaagay 300 baan ka qaataan aabbahay ka dhaxlay wasaaradda, maxay ahayd halkan xafiiska barasaabka, yaa xafiiskaa barasaabka 300-dii aan ka qaadan jiray. Guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi waan ka qaado, nin kale aan ku qoraya. Ama reerkayaga qaarkood waxaabuu ku yidhi caaqil kala keena, waan bedelayaa. Inuu reerkayagii marna kii horena waa idinka eriyaa, qaar dambena waan idiin samaynaya oo dookhaygaan ugu guurin waaye. Waxaan leeyahay hasha hawsheeday ninka weydo tiimbara gacantu igu dilaya, raggii uu iga celin lahaa ee u dhigmayey ayaan dee qolada Haashin u joogin meesha. Markaa siduu yeelaaba way u bannaan. Qoladan Muuse Biixiyana waxaan leeyahay war Haashinku abaal buu idinku lahaaye, habe abaalkii haddaanu idinka weynay inaad bahdilka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leege madax dhaqan oo sharfan iyo dee reerkoo 2 milyan oo siyaasi oo karaamo iyo mudnaan mudan leh in kolba looga baadhbaadho raqaska ya oo dad aan karaamadayada mateli karin oo nu aragnay inay insult cayn nugu tahay in lana hormariyo. Waxaan u arkaa inay tahay bahdil iyo karaamo dhac ay beeshayda ku samaynayaan labada saaxiib ee isku sidkan ee midna qaranka haysta, midna dee uu yahay ra'iisul wasaaraha dadban.
Guddoomiyaha gobolka Timbaro isagu waa mas-uul dowladda u shaqaynaya, adiguna madax dhaqameed ayaa tahay dhaqan oo ka dhexlay aabihii xilkan caaqilnimo. Sidee buu kuu bedeli karaa? Sidee buunu arrinta dhaqanka usoo faringelin karaa isagoo arrimihii siyaasadda iyo inaad xagga amniga ka wada shaqaysaan mooyaane arrimaha gaarka maxay tahay sababtaad aad isku dagaalsantihiin amba aad uu kula dagaalamaya?
Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu igula dagaalamayaa markaan dhab ka sheego mabaadiidaada ama waxa aad u eeg tahay nin ah mucaarid oo weliba xisbiga Waddani uu ii tirinayuu igu dilayaa guddoomiyuhu. Waxaana jira oo shuruucdu dhigaysaa haddaan beeshayda meeqaamkeedii iyo karaamadeedii ka waayo xisbiga ruler body dee rulerka ee wax xukuma iyo xukuumaddiisa, haddaan ka waayo karaamadan lahaa iyo tii beeshaydu lahayd, xaq baan u leeyay inaan beeshayda ka soo dhiso xisbiga mucaaridka ah. Waanan dee ka soo dhisayaayo weli, inkastoonan dee si toosa u gelinoo siyaasiyiintii aan daba socday ee dee aan ku dhisayey aanay weli xisbiga si toosa isaga shaacin, oo ugu horeeyo siyaasi Maxamed Ibraahim ninka la yidhaahdo Qabyo Tire, oo ah Raggaan is leeyahay dee cidhiidhiga laygeliyey waa maalin.